Lambare gurya lakadhijow tiimbara guryaalka.
Sifeyn.
Ama lama isadi magan sheegnay.
Shay le albaab balse aan lahayna fura. Waliba saasoo kale leeya qol wala in lahayna ha sariir. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markiisu hadeeri magaalada Madiina, erayaalka laha ka dhawaay adoo ninka luuqayaas nin akhriyaas. Sheeg saxaabigiin ka horreeye salaanta islaamka assalaamu calaykum ka salaami rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam. Sheeg bilo xurmada leh, bilaha oo xurmada leh. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, ha ka dhowaada barnaamijka Kas oo Kasboy oo markaasayti bilown barakaysan Ramadaan Janaa HB si toosaysan ku fiirsadaasan. Barnaamijka waliba useeya barnaamijka todoba su'aal la kuweydiiyey bulshada reer Baydhaba, welibana toddobada su'aal qofkii ku jawaabana USA la abaalmari doona. Toddobaadkan barnaamijka waliba taabageliyahay shirkadda daabacaadda ee Byjet oon kuma hadnagaana sanadkii lamaad oo xiriira inuu taabageliyahay barnaamijka xiiso badan ee Kas oo Kasboy. Barnaamijka Kas oo Kasboy iyo markaasaytii qaybo sheerka guda jarnaa, waliba ila suruna mid ku mid ee kuriita magaalada Baydhabo ka dhagan oo geeka nasiiban weeldhaday inay markaasaytiisa barnaamijkan ku qayb qaado. Magaca ka bilaw, ka dhawow Janaa HD.
Maxamed Daawud Ali Xasan.
Maxamed Daawud.
Haa.
Maxamed Daawud, markii kiinka horreeytay barnaamij noocan oo kale ka qayb qaadaas oo mas mar kale ku qayb qaadat?
Mar kale ku qayb qaada.
Markii kiinka dambeeytay may ka guulaysatay?
Markii ka dambeeyay haddii.
Hadiida ka guulaysatay. Geek may rajees?
Intaan guuleysay.
Waaya, lambar 1 ilaa lambar 7 lambarka dooradaas Maxamed, nasiibka su'aali kiin foolo ku weydii doona.
Lambar 2.
Nambarka lamaad ee barnaamijka waliba la ka eray, sheeg unugii inka horreeye oo rumeeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Cabdullaahi.
Haye.
Abubakar.
Abubakar. Idan mahadsanyi daawadahaas iyo soo kale ku qayb qaadadaas inka horreeyey barnaamijka waliba USA ku jawaabay su'aal hayti, sheeg unugii inka horreeyey rasuulka rumeeyey. Jawaabtiis ma eto saxe, walibaan rajeeyay nasiib fayl yahay. Barnaamijka qaybashay horaya ka gudi jarna waa barnaamijka Kas oo Kasboy. Hadiyadaha markaasayti geeka barnaamijka likabiya waliba taabageliyaayte shirkadda daabacadda ee Byjet oo kumid ah shirkado nkatay faylakiyaal magaalada Baydhaba. Ha ka dhawo barnaamijka, magaca ka bilow.
Uma Yaasin Cabdirasaaq Umar.
Waayahay, magaca koranqaad adoo ralle.
Yaasin Cabdirasaaq Umar.
Yaasiin Cabdirasaaq, markii kiinka horreeytay barnaamij nooca uun ku qayb qaado, markaa ku qayb qaadato?
Mar badan ku qayb qaaday.
Lambar 1 ilaa lambar 7 lambarku dooray.
Lambar 2.
Lambarka lamaad. Lambarka lamaad waliba horey in doorday qof saaxiibka ee su'aalo ka suwaay. Waliba sheegase sheeg unugii ka horreeye oo rumay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Cali bin Abi Taalib.
Ka adkaysidaas Cali bin Abi Taalib.
Haa.
Haye, markale haddii ka nagsat.
Cali bin Abi Taalib.
Waayahay, ku qayb qaadadii lamaad ee barnaamijka Kas oo Kasboy su'aalo jawaabtiya usukubi waliba wato sax eh, walibana usuka guulaysay abaalmarintii ka talagalay shirkadda daabacadda ee Byjet oo barnaamijka taabageliyahay. Guulaysatay, dareenka?
Aad aad u faraxsanahay.
Eedanka faraxsantaba. Waayahay, shirkadda oo Byjet oo ka geeka taabageliyahay barnaamijka waana ka abaalmariyay, may laatanka dambeyn?
Guulaysadaa.
Waayahay saaxiibayaal, waliba ka guda jirnay barnaamijka Kas oo Kasboy maalintiis lixaad. Barnaamijka waliba sinku kooyaaya xaafadda lagu baxsi ee magaalada Baydhabo. Waliba iliteegan mid kumid ee dhalinyarada magaalada oo fado inuu barnaamijka ku qayb qaada. Magaca ka bilow, ha ka dhawow Janaa Hijri.
Ku dhawo maayo milere Xasan Abdullahi Xasan.
Waayahay, markii kiinka horreyti barnaamij noocan oo kale ku qayb qaadato mas mar kale ku qayb qaadato?
Markiin koreyto.
Geeka may rajees galabtan oo markaasay jimaayata?
Guula raje insha Allah.
Waayahay, anina saas oo kale guula kiin rajee. Lambar 1 ilaa 7 iyo lambarku dooradaas nasiibka. Lambar 2na way doorday.
Lambar 1.
Lambarka koowaad waliba waa su'aal diini. Su'aal diini saysketi.
Ee iska faylan.
Waayahay, waliba sheegase rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markiisu hadeeri magaalada Madiina, erayaalka laha ka dhawaay adoo ninka luuqayaas nin akhriyaas.
Eryaalka laa ka dhawaay.
Ha, rasuulka madiisu Madiinaha hijroodi, Maka ku hijroodi, erayaalka qasiidooyinka laha ka dhawaay.
Qasiidooyinka laa ka dhawaay in Gambian laakiin.
Kasi jarta laakiin.
Kasi jari,
Weli qayb uga hore barnaamijka Kas oo Kasboy ka guda jirnaa, walibana markaasaytii taabageliyahayte shirkadda daabacadda ee Byjet oo markaasay kumid ah shirkadoonka fayla dhinaga daabacadda magaalada Baydhabo. Saaxiibay litay, magaca ka bilaw, ka dhawow barnaamijka Kas Oo Kasboy markii kiin korreytay mise mar kale ku qayb qaadatay?
Markiin ka horeeytay anoo magacay leero Maxamed Nuur Aadam iyada iyadan ka dhowaa.
Waaya Maxamed Nuurow, galabtuu maadaama galab jimcayeeta may rajeys maadaama afur maybwa la bii doona dhiniga oo jaa'izooyinka iyo sasoo kale abaalmarinta?
Inaanan ka guuleysan insha Allah.
Waayahay, waliba kii rajay guul intada geeka lacag dollare oo ka afurtaada qaadada doonta. Lambar 1 ilaa 7 markii laku reebo nambarka koowaad iyo lamaad, lambarka la dooray?
Number 6 ama number
Number 6. Number 6 iyo nasiibka ayaa keen fiiri doona. Waliba ka xusuna number 6: sheeg saxaabigiin ka horreeye salaanta islaamka assalaamu calaykum ka salaami rasuulkan sala Allahu calayhi wasalam.
Saxaabigaas.
Markoo kale haddii ana kiinkanaga, sheeg saxaabigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka salaami salaanta islaamka assalaamu calaykum weliba kiinka horreeye.
Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq. Haye, ka adkaysaasa mise?
Ka adkaysa.
Ka adkaysatay. Waayahay, iska daykaa kiin kuma hadnagay weli jawaabto waliba wato saxan hayna insha Allah markoo kale iyo guula kin rajeeya. Barnaamijka qeybo dhexeeya markaasaytii hasla deerni waliba iila teegana mid kumid a dhalinyarada oo falo intiisu ku qayb qaada barnaamijka geekana taabageliyahayta shirkadda daabacaadda Budget. Welibana kuma hadnagaan sanadkii lamaase toosantiin taabageliya. Magaca bilaha ka dhawow barnaamijka Kas oo Kasboy.
Ama eedeedan ka dhawo mas'uul maaya madaar Abdaal Maxamed oo kamaade Oscar.
Waayahay Oscar, ha ka dhawo mar kale barnaamijka kii dhawaaye markii kiinka horreytiya mise mar kale ku qayb qaadatay?
Wallahi barnaamij kale oo ku qayb qaaday, laakiin kan sintaab geliya tangee kan cusub soonkan cusub.
Kana kiinka horreey. Waayahay, geeka may rajees?
Wallahi meelaan weyn la rajeeye.
Waaya.
Rasmo dhaafay.
Saasoo kale anina weyn inteeda qaadato kin rajeeye oo aad guulaysato. Waliba dooradaasa 1 ilaa 7 markii laku reebo nambarka koowaad, lamaad iyo nambarka lixaad oo laka guulaysaday.
Todoba.
Lambarka todobaad ee barnaamijka haddii ana keen fiiri su'aalo rasmiga ee ka xusun lambarku: sheeg suuradda linka magadari furiinka furowka saas maa sheeg suuradda linka magadari furow.
Wallahi furmaanka oo warriya warti artis.
Eed iyo safayleen fahanti haye.
Yo iyo adag say.
Laakiin mara dhigdi.
Mardhiya.
Waayahay saaxiibayaal, barnaamijka Kas oo Kasbooy ayaa ka guda jarnaa ee waliba shirkadda taabageliyahayta toddobaadku yeetaa shirkadda daabacadda ee Budget. Waliba ayna teegin mid kumid ah dhalinyarada caanka ee magaalada Baydhabo ee ha ka dhawow barnaamijka Kas oo Kasboy adoo ka bilaabaas magaaga.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu magacay waliba dheereen Nuur Xasan Cusmaan Ibraahim eed eedan dhawo kasbo.
Nuur, eed iyadan ka faraxsananteeda qayb kunagat barnaamijka waliba waa barnaamijka todoba su'aalood lambar iyo ku dooradaas qaar kumid a nambarana been adoo tijaabiyaas nasiibka iyo nambarka dooradaas galabto.
Nambar 5.
Lambarka shanaad. Horta mar kale ku qayb qaatay barnaamijka nooca oo kale?
Markiin koreydi.
Waayahay, geek may rajees?
Guula raja insha Allah.
Insha Allah saasoo kale anina guula kay rajee. Lambarka shanaad waliba ku husuna su'aal diiniye, su'aalo diiniye iskeeti.
Istoos kafaynayna.
Waayahay, waliba sheegase sheeg bilo xurmada leh, bilaha oo xurmada leh tiriyaas macnaha tiri bilo xurmada leh.
4.
Afar waaye meesha leeyahay.
Abriil.
Abriil.
May.
May.
July.
July.
June.
June. Afartaas miya? Waayahay, saaxiibkay iska dayka kumaadnage, balse jawaabta saxda ma haleelna waliba lahaa markale iyo nasiibkay. Waayahay, barnaamijka Kas oo Kasbooya qaybashayda dambe ka gudi jarnaa waliba ili teegana mid kumid a dhalinyarada oo fado intiisu barnaamijka ku qayb qaaday Budget iyo taabageliyaha barnaamijka toddobaadka. Ha ka dhawow barnaamijka markii kiinkorreyti adoo magaa ka bilaabas.
Eedayadan ka dhawo, magacay Cabdulqafaar Cabdilkhaaliq Maxamed Ali.
Waaya Cabdiqafaar, barnaamij noocan oo kale mara ku qayb qaadatay?
Madiinka waaytiyo.
Waayahay, barnaamijka 1 ilaa 7 lambarka dooray nambarada nasiibka.
Lambar 3.
Lambarka saddexaad. Lambarka saddexaad waliba ku xusuna su'aal waliba sheegase shay le albaab balse aan lahayna fura, waliba saasoo kale leya qol wala in lahayna he sariir. Shaygaas ma
Sheygaas gabra.
Ka adkaysaase?
Insha Allah.
Waayahay, su'aalaha ay taal xiraalaha su'aalo nambarka saddexaad: sheeg shay leh albaab balse aan lahayna fura, saasoo kale waliba leeya qol walibaan lahaynaha sariir. Haddaba jawaabtuus Cabdiqafaar kubi waliba wato sax waliba ka guulaysaday abaalmarinta in ka talagalay shirkadda daabacadda ee Budget. Cabdiqafaar, guulaysatay dareenka?
Eedayadan faraxsana.
Isla haytay ka guulaysatay korta?
Anan maslaayna.
Shakiisanayd laakiin ya.
Insha Allah.
Waayahay saaxiibayaal, waliba una hasla deernay Gebagabadii iyo gunaanidka barnaamijka waliba anaa fursad sii doone qofkiinka dambeeyay oo nasiiban weeldhada barnaamijka intiisu ku qayb qaadada uu soona doorado doona mid ku mid ah lambarada hirsan. Ha ka dhawaaw Janaa HD Kas oo Kasboy barnaamij linkasow. Marka kinkoreytiya barnaamij noocan ku qayb qaadan mise mar kale ku qayb galay?
Markiin koreytay.
Hay, magaa ka bilow.
Maya Nuur Cali Maxamedo.
Nuur Cali.
Dhawo Janaay barnaamijkun markiin koreytay.
Waayahay, iidan mahadsanta. Barnaamijka waliba fursadan haysate inteeda lambar doorata, kubacda lambarkaasayti su'aalo fuul laku weydiiye.
Weydiyo gol diyaar ah.
Waaya, lambar dooray 1 ilaa 7. Lambarada badana behen, hal nambar yaa heri, nasiibka ka tijaabi.
Lambar 4.
Waayahay, lambarka afraad ee barnaamijka waliba saasoo kale nasiiban weeldhatay ini ada haddii ada su'aalo jawaabtiya kasuwayta taleefon qof kuwacad usakiin sheeg.
Bismillah.
Macnaha qof weerto jawaabtiya usakiin sheeg haddii ada kasuwayta. Waliba rajaynteeda kasta su'aal waliba etaa shirkadda daabacadda ee Byjet oo barnaamijka taabageliyahayta adeegyadii qobadaasa lama kumid anin sheeg.
Bajada daabacad lemaha.
Adeegyadii qobadaas lama kumid anin sheeg. Yaa daabacad guud ahaan adeegyadii qobadaas lama kumid ah.
Daabacadyaalka oo daabacadda oo boorarkan waaweyn oo kale.
Boorarka kow.
Iyo mayba daabacaas sida lambaree guryaa lakadhijow tiimbara guryaalka.
Sifeyn.
Ama lama iyo sadii magan sheegnay.
Waayahay. Su'aalaha tii lambarka afraad sheeg adeegyadii qobadaas Byjet lama kumid ah. Saaxiibkaas oo hay kiinka dambe barnaamijka ku qayb qaaday su'aale jawaabtuusu kubi waliba wato sax eh, walibana ka guulaysay abaalmarintan ka talagalay shirkadda daabacadda Byjet. Guulaysatay seen aragaas?
Ciidanka faraxsana markiin koreytin inaan ku qayb galo barnaamijkan waan ka guuleysada.
Isla haytay guulaysada korto maadaama nasiib ay.
Haa, de wali alafe goranyina ma lehe.
Waayahay.
In guuleysada.
Waayahay daawadayaal, waliba hasla deernay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka Kas oo Kasboy oo bilo barakaysan ee Ramadaan linka talagalay inay toddoba su'aalood la kuweydii bulshada ka dhaqanka magaalada Baydhabo. Toddobada su'aalood oo iska jareen diini iyo maadi geeka waliba ku qayb qaaday dad badan hanaas oo in iska jari hana guulaysadii iyo hana markaasay tiyan ka guulaysan markuu kala haskaday doona. Barnaamijka waliba hasaaray waana siila dareersaano Cabdinaasir Xikame, walibana dhiniga kaamirada oo saacidaay saaxiibkay Maxamed Laabjecel. Barnaamijkan lamada intii reedan ku kulmaana waliba siinku ka tabay sidaasi amaana Allah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inka dambeyn waliba mahadnagay shirkadda daabacadda Byjet oo sanadkii lamaad u xiriiray taabageliyahay barnaamijka Kas oo Kasboy.